Inankaa yaroo saad u aragtaan waa halbowlayaasha ilaa garabka ilaa ayaa isku jira inay naga soo caawiyaan ilmaha yara xanuunsanaya muddada 4ta sano nagu xanuunsanaya. Aad arkaysaan sida xanuunkiisu yahay, habeen iyo maalina xanuunsanayo halkaa yaalla. Marka dhakhaatiirta markaa dhammaan la tashaday waxay igula taliyeen in, ma garanaysaa, dhakhtar fiican oo dabadeed la geeyo sida Hindiya iyo meesha la yidhaahdo Turkiga oo kale. Qarashka ku baxaya markaan kala tashaday maxay noqon kartaa? Qarashkaas lacag gaadhaysa ilaa dhowr iyo 30,000 ilaa 30,000 ugu yaraan ayay noqotay. Dadka muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo aad awoodi karasaan, qof waloo nagala qayb qaado, Allah idin barakeeyo.
Aabe Maxamed Cabdi Saleebaan waa aabbo Soomaaliyeed oo la tacaalaya xaalad caafimaad oo soo waajahday wiil yar oo uu dhalay, kaa oo u asiibay xanuun naafo ka dhigay qoorta, lala noolaa muddo 7 sano ah. Aabe Maxamed waxa uu sheegay in dhakhaatiirta dalku ay u caddeeyeen in xaaladda caafimaad ee wiilkiisa aan waxba lagaga qaban karin dalka, uuna baahan yahay dhakhtar dabadeed oo deg deg ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay gacan ka siiyaan sidii wiilkiisa u geyn lahaa dhakhtar dabadeed, xaaladiisa caafimaadna wax looga qaban lahaa. Walaal, Alle waxa uu yidhi: "Adduunka isku caawiya si aan aniguna idinku naxariisto aakhiro." Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waana xilliga ay munaasibka tahay amaba se habboon tahay inuu qofku caawimo geysto amaba uu ku caawiyo qof kasta oo baahan wixii karaankiisa ah. Haddaba walaalayaal, wixii aad u diraysaan amaba si aad u awoodaan Aabba Maxamed Cabdi Saleebaan waxaad ugu hagaajin doontaan telefoonada iyo akoonada shaashada idinka muuqda.
Waxaan ahay macallin qur'aana oo, ma garanaysaa, ilmo yar ka xanuunsanayo, ilmaha yar oo muddo 4 sano ah xanuunkaa qaba, xanuunkaas oo aan dhakhaatiir badan la maray. Dhakhaatiirtaas waxay waa dalka ilaa iyo, ma garanaysaa, Itoobiya ayaa la maray. Inankaa yar oo saad u aragtaan waa halbowlayaasha ilaa garabka ilaa ayaa isku jira oo, ma garanaysaa, xanuunkaasuu qabaa iyo luquntaas oo iyaduna qalooc ku jiro. Marka dhakhaatiirta markaa dhammaan la tashaday waxay igula taliyeen in, ma garanaysaa, dhakhtar fiican oo dabadeed la geeyo sida Hindiya iyo meesha la yidhaahdo Turkiga oo kale. Qarashka ku baxaya markaan kala tashaday maxay noqon kartaa? Qarashkaas lacag gaadhaysa ilaa dhowr iyo 30,000 ilaa 30,000 ugu yaraan ayay noqotay. Annaguna qoys dan yaraanu nahay oon awoodi karayn qarashka intaa leeg. Marka waxaan ka codsananaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, inay arrinkaa naga soo caawiyaan ilmaha yare xanuunsanaya. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ee jooga caalamka meel kastay joogaan, dal iyo debed, gude iyo, ma garanaysaa, debedba, qurba joog iyo qolqoljoog iyo mas'uuliyiin iyo maamulba, dhammaan meelay kala joogaanba, walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inay naga soo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Mid kastoo naga soo caawiyana Ilaahay waxaan uga baryanaa muraadkiisa san inuu siiyo aakhiro iyo adduunka. Ummadda Nabi Maxamed 80-ka safee jannada gelaya safka hore Ilaahay ku daro, 70-ka 70-ka lagu dhuftay bilaa xisaab bilaa cadaab jannada ku gelaya Ilaahay ku daro, muraadkoodoo san siiyo. Kurbadaa iyo dhibtaana haysata qofka naga soo fayda Allaha ka fayda isagana kirbada dhibta. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka ka fayda kurbo qof, Ilaahay wuxuu ka fayda kurbati mira kurbati yowma alqiyaama, kurbooyinka qiyaamaha kurbo ka mida Ilaahay ka fayda. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu." Shay ma bixisaan ilaa shay ka khayr badan baa Ilaahay idiin soo gadaal marinaya. Intaas ayaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay naga soo caawiyaan ilmaha yara xanuunsanaya muddada 4ta sano nagu xanuunsanaya. Aad arkaysaan sida xanuunkiisu yahay, habeen iyo maalina xanuunsanayo halkaa yaalla. Marka intaas ayaan muslimiinta odhanayaa. Waxaa lambarada nagala soo xidhiidhayo waxna loogu soo hagaajinayo insha Allah waa lambarka 4936863, waa 4936863. Akoon Dahabshiil oo kale 12225, 12225 oo kale, 11225. Lambarku haddaan ku celiyo waa nine, waa 4936863, waa 4936863. Waxaa weeye afar sagaal, waa 4936863. Ii dahabtuna waa isaga. Ii dahabule. Magaca soo baxaya waa Maxamed Cabdi Salebaan baa soo baxaya. Magaca soo baxaya waa Maxamed Cabdi Salebaan Maxamuud baa soo baxaya, magacaasaa soo baxaya. Wax kastood awoodaan oo qof kasta awoodi karayo anugu soo caawiyo. Waxaan leenahay mid kastoo nagala qayb qaata Allaha barakeeyo, muraadkiisoo sanna Allaha siiyo. Shay kasta qof waluu awoodi karaya nagaga qayb qaato insha Allah.
Warbaahintan waa u mahadnaqanaa. Allah khayr ha siiyo, Allah ha barakeeyo, muraadkooda sanna Allah ha siiyo. Arrinkaa ay naga soo gudbinayaanna Ilaahay jalla jalaaluhu Ilaahay abaalmarintooda jannaha uga dhigo biidnillaahi kariim. Kurbadooda iyo dhibtada dadka muslimiinta ee khayrka muxsiniinta ee wanaagsan ay usoo bandhigayaan. Dadka muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo aad awoodi karasaan, qof waloo nagala qayb qaado, Allah idin barakeeyo. Ilaahay magarasa muraadkiinoosan Allah idin siiyo meel kastaa joogtaan, baynal mashriq wa maqrib. Kii ubad doonaya ubad Allah siiyo, kii adduunyo doonaya adduunyo Allah siiyo, muraadkiinoosan aakhiriya adduunkana Allah idin siiyo, kaad leedihin iyo kaad kale leedinba biidnillaahi kariim. Iyo qof walba wuxuu magaranaysaa Ilaahay uga baahan yahay oo aan macsinayn Allah siiyo biidnillaahi kariim.